بسم الله الرحمن الرحيم.
دماء المسلمين بكل أرض تراق رخيصة وتضيع هادرا. دماء المسلمين بكل أرض تراق رخيصة وتضيع هادرا، وبالعصبية العمياء تعلو ذئاب ما رعت لله قدرا. كأن لملة الكفار طرا على الإسلام حيث أضاء ثائرا، وجرأهم علينا أن رأونا.
Waa gartay Cabdinuure, idinka hadda adiga waxaad ka dhawaajisay in maxaakiimta ama dadka dagaalka idinkala dhexeeya ay ku eedeysan yihiin dil loo geystay shaksiyaad. Marka caddeyn ceynkee ayaad u haysaa in dilalkaas uu dhacay oo ay ka dambeeyeen maxaakiimta?
Adiga ruuxaaga markii aan kaaga warramo waad garan kartaa ama waad aqoon waad ogtahay. Dadka magaalada markii qofka la dilay waxay yidhahdeen wadaadadii baa dilay. Wadaadada marka wadaadada Soomaaliyeed wax ma dilaan, dadkana ma dilaan. Waxa weeye waa niman fakar ajnabiga keenay oo maaragtay dibadahaas ka soo qaatay qandaraas oo dadkoo garanayaan oo meelo iskoolaad ku sheega oo carruurtan yaryarka lagu marin habaabiyo oo cajalado fidiyo oo dad la biraynayo lagu tusayo maaragtay carruurta xafidsiiya.
Sidoo kale ku dhawaaqista isbahaysigan waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo waqaafta Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Fanish, waxa uuna sheegay in ujeedada ka dambaysa magacaabidda isbahaysiga maanta looga dhawaaqay degmada Daynile inuu yahay sidii loo ciribtiri lahaa waxuu ku sheegay argagixisada maalmihii ugu dambeysay kusii fidaysay gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada Soomaaliya. Maruu ka hadlayna waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Oo u keeni kara argagaxa iyo nabadgelyo xumida. Waxaad og tihiin idaacadihii Muqdisho haddii aad tihiin dad badan oo la dilay inaad tebiseen, hase yeeshee waxaydaan raacin marka aad tabinayseen ee dhadishay. Marka haddii aan iswarsanay waxaan isu sheegnay dilkaasu waa mid ka duwan dilalkii ama dagaaladii la arki jiray ee ka dhici jiray Muqdisho iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya. Waxaan istusaalaynay arrintaasi inay tahay arrin ugub ah oo ku cusub dadka iyo dalka kana timid waddamo shisheeye.
Ayuu ku kooban yahay iyadoo la akhriyey loosla wada gartay. Warka kalena Oda Maxamed Qanyare ayaa sheegay annagu falalka dhacayo falagudmiyeedka oo diinta lagu daboolahayo ayaan daba joogay. Muslimaan nahay, islaamaan nahay. Islaamka in wax lagu argagixiyo, aqoonyahanka sida la sheega lagu laayo, nimanka saraakiisha ama aqoonyahan ha ahaadaano ama nimanka kale oo ciidamada u shaqeyn ama ka mid ahayn ha ahaadaano, falalka guryahooda loogula dhacayo ayaa na danqay, na dhibay, na cadaabay. In badanaan taladaan wadnay, waxaan ku midownay inaan falkaas soo qabto. Waxaan aragnay
Shabeelle waxa weeyaan markii ugu horreysay ayaa isbahaysi la dagaalamaya argagixisada oo Soomaaliya looga dhawaaqo bartamaha magaalada Muqdisho ay tani tahay, iyadoo horeba loogu muransanaa jiritaanka argagixisada Soomaaliya marka laga hadlayo qaabka ay dowladda Soomaaliya u dhigayso iyo qaabka dadka Soomaalida u aaminsan yihiin. Marka argagixisada oo aad weli ku tilmaamaysid niman afka iyo madaxa duubtay oo aadan bayaaminin, waa kuway argagixiso?
Argagixisada ayaa qabta inaan la biyaaminoon la arag. Marka ra'yigaas isaga waxaa Argagixisada waa caddahay. Waxaa lagu yidhi dhulkay miino geliyaan, waxaa lagu yidhi saraakiishay dileen, waxaa lagu yidhi aqoon-yahanadii ay dileen, waxaa lagu sheegay calaamooyinkooda waayo afduub, shaksiyaadkana waa la yaqaan. Markaa hor dhicina waa la soo sheegaa shaksiyaadka naftooda. Argagixisadu dagaalay ku jirtaa, Soomaaliyana waxay rabtaa dowlad islaamiya aan kusoo rogaynaa hay dheheen, oo midda Iiraan iyo kuwa kaloo meelo kala joogo kala ay Taalibaan. Waana la yaqaan, nin ismoogeysiin karaana ma jiro. Idinka waxaa idinku cad journalistaa daatiin iyo raadiyaasha iyo websiteyada inaad ka cabsanaysiin, maadaama idinku inaad ka cabsanaysiin aad ogtihiin inay jiraan, waa ogtihiin oon been laga sheegin. Yaa geliya miinada, yaa laaya dadkii aqoon-yahanka ah ee saraakiishii? Waxaa dila waaya adinkuba sheega, idinkoo sheegaa laydinma arko hebelaa dila yidhaah, dadaan haybtooda la garanaynaa dila ayaa tiraaheen. Marka argixisadu waa jirtaa, nin ismoogeysiin karana ma jiro. Waxay furteen maxkamado, afkay duubteen, dadkay dilaan, xabsiyaalay suubsadeen, dadkay tartuurayaan, waa la yaqaan, nimaan aqaanina ma jiro.
Waa tahay, fikirkiinan ma loo qaadan karaa inuu yahay mid idinka gacan sarreeya oo meelo kale ka yimid marka laga hadlayo barnaamijkan hadda aad ku midowdeen ee la dagaalanka argagixisada?
Fekerkan annagaa iskale, laakiin fekerka iyagu ay haayaan feker la keenay waaye oo sidii beriidka iyo baasada dibadda laga keena oo kale ah. Kan annagaa iskale, waana noo jeedaa inay iscaddeeyaana la rabaa oo yidhaha argagixiso annagaana la yidhaha. Osama Bin Ladenba waa iscaddeeyey iyo Alsawaahiri inay iscaddeeyaana la rabaa, iyo Muscab Alsakhraawi waa iscaddeeyeen. Raganimaa la rabaa inay iscaddeeyaan la rabaa. Waxay isu qaraayeen argagixisada way is yaqaanin, inay iscaddeeyaan la annaguna waa iscaddeey weyna.
Marka qaab sidee ayaa uga hortegaysaan isbahaysigiinan argagixisada aad tilmaanteen?
Warba ma jiro, waa lala dirirayaa, dagaalaa loogu hortegaa barkay waxaan dagaal ayna yeelayaan ma jiro, war waa diideen.
Waxaad sheegteen in qaraxyada magaalada ka dhacay ay ayaga ka dambeeyeen, wax caddeyn had u haysaan?
Adigu maxaad ku caddeeyay inaysan lahayn? Mase taqaanaa nin kale? Haddaadan iyagu aysan lahayn, nin kale maad sheegtay. Adigu raadiyaad haysataa, af weyn waxaad haysataa, nin kale website haysataa, adigaba sheeg. Haddayna iyaga ahayn beenaad sheegaysiino, iyaga ma ahe hebel iyo hebel iyo hebel waaye nadhe adigu.
Laakiin mudan Qanyare, argagixiso iyo cid kasta oo ammaanka wax u dhimaysa waxaa la odhan karaa waxay ku dhex nool yihiin khilaafka dowladda u dhexeeya.
Waa
Marka intii aad la dirir lahaydeen, ma ka habboon tahay inaad marka hore idinka nidaamkiina dowladnimo soo celisaan oo khilaafkiina dhamaystaan?
Warqadda akhriskeeda ku dhaafa. Annaga dowlad kama hadlo waayno, dowlad noo xil saarta shaqadaana ma jirto. Damiirkeenna iyo shacabka Soomaaliya rabitaankiisa oo la aamusiiyey ayaa noo xil saaray, waana qabanaynaa haddaan nabadna.
Goortii maxkamadaha ay bilaabeen oo ay ka howlgaleen ma dhoweyn, maxaa xilligan kusoo beegay ismagacaawgiin?
Xilliga wax kasta maalin bislaadaan, waxa waa soo bislaadeen dadkii wadadkiisa waay. Waa ogtihiin meeqa aqoon-yahanaa lagu dilay, meeqa ajnabiyaa lagu dilay. Waxaad ogtihiin Muqdisho iyo agaarkeeda waxaa saaran phase 5, waxaa la yidhaha zone 5 oo no go in ah. Adduunka dowladihii oo caalamku waa ka carareen. Waddanka intiisa kale waa la caawiyaa, Puntland waa la caawiyaa, Somaliland waa la caawiyaa, meel walba waa la caawiyaa. Kan waxaa loo caawiyaa argagixisada darteed waay. Marka tan ninay qirasho iyo inkiraad ka rabtaa ma jirtaan, waa cadda warka.
Waa tahay, laakiin waxay yidhaahdaan iyaga laf ahaantooda dadka aad tilmaamaysaan in ay xagga aqoonta in kala mid yihiin, hoggaankii ay isu arkaan dad inkaga habboon, dhinacii diintana inkaga hormareen. Marka si aad u takoortaan saaxada siyaasadda uga saartaan, aad u adeegsataan ereygan argagixiso.
Hoggaanka laysuguma yeero iyaga nafteenu annaga waxayna yidhaaheen war lord, waxna kama qabno, iyaga argagixisaa la dhahaa waana yihiin. Annaga nafteenu qoryaasidanaa war lordna laku yidhaha. Xaqiiqda waaye iyagu argagixiso waaye. Sababta waxaa waaye annagu dadka kuma dheelmano mana.
Arrintan maxaa ka qabtaa, maxaa ii leedahay? Waa already qoraalka waad aragta, waa ku xusana, magacayga waa ku jiraa. Marka waxaan ka qabo waxaaba ku caddaynaysa inaan ku jiro, magacaygaa ku jira, qodobada meesha ku qorna waxbaan kasoo diyaariyey.
Laakiin sidee isku soo xulateen raggiina isbahaysiga ah qaabka marka laga hadlayo isku afkaarta aad ka noqoteen?
Dad badan ay
Waxaan ka damaqnay dhibaatada ka socota dalka gudihiisa oo shacabka lagu hayo, taasaan ka damaqnay.
Dad badan waxay qabaan in maaragtay isbahaysigan loo sameeyey dagaalada aad baryahan ku jirtay, taa maxaa ka qabtaa?
Maya, space waxaa loo sameeyey ka hortagga mushkiladda ka jirta waddanka gudihiisa, khaasatan Muqdisho hadda oo xudunteeda tahay.
Laakiin markii horeba rag laysku xamanaya ayaad ahaydeen qaarkiin marka laga hadlayo halka aad ka joogtaan wadaadada iminka aad idinkuna argagixisada ku tilmaamteen.
Wallaahi horta runtii waxaan la huraynin in la sheego runta. Runtuna waa midda loo aayayo marka dambe oo isugu tegayso xaaladdu ay ku.
Ku dhammaan doonto. Waxa meesha ka taagan ma aha waxa la yidhaahdo qabiil dagaalamay iyo qabiilo ishaysta. Dalkayna muddo dheeraa xanuun badan soo hayay, muddo badan baa mushkilad badanna soo haysay. Mushkiladdu meeshay ka socotaan waa nimankan wahabiyada ah oo manhajkan cusub oo meelay ka keeneen aanan aqaanin waddanka soo geliyey. Barnaamijku waa ka hortagga nimankaas hadda idiin sheegaya wahabiyada.
Mas-uul, dad badan ayaa isweydiinaya isu imaatankiinan sagaalkiinan mas-uul, marka maxay tahay muhiimadda ka dambeysa?
Muhiimadda ka dambeysa waxay tahay markii dadkii noolaan waayeen oo dhibaatadii badatay oo dadkii laysku dilayo oo la laynayo oo mushkilad taagan tahay oo dadkii mataqaanaa munaafiqiin iyo qabiil loo sheegayo oon jirin, hawsha ku dhex socotana ay tahay hawshaas mataqaanaa dhibaatadii xanuunka badan leh, waxaa lagu qasbanaaday marka in loo gartay in markasta markan nin walba uu daadku gurigiisa uu imaanayo uuna ka hor tago. Annaku waxaan nahay dad muslin ah oo caqiidi ah oo muslimnimada ku dhashay kuna dhaqma, shaafici ah. Mana doonayno mana rabno nimankan cusub oo hawsha soo galay oo la yidhaahdo ama loo yaqaano mataqaanaa wahabiya ama adduunka u yaqaano terrorist. Annaku waxaan nahay dad islaama, waxaan aaminsanahay diinteyna horoo jiri jirtay, waxaan aaminsanahay dariiqu suufiyaada. Uma aqoonsan inay wadaada yihiin, waxaan u naqaanaa inay dad dilay ah yihiin oo qaatuliin ah. Waxa aan u midoobeynana waa inaan iyaka iska dhicinaa oo mataqaanaa labada leyrood yani ay baasha ku qabsataa. Hunno hadal maaha, wax la qariyo ma fiicna. Imbiriirsa dagaalku wuxuu u socdaa oo laga baaqsanayn nimanka la yidhaahdo wahabiyada oo anaka aanan mataqaanaa dalkaynu uusan kusoo dhaqmi jirin. Anaka diintaan aaminsanaha waa muslim shaafici, waxaana duruq sufiya culummo iyo wadaado waxaan u naqaanaa dadka dariiq sufiyada oo qaadiriyada sida axmediyada mataqaanaa dariiq sufiyada u naqaanaa waxa la yidhaahdo culummadayna, iyakaa diinta nooga wakiila, iyakaa diinta u dhiibanaynaa amba noo haaye weligood u dhiibana oo noo haaye. Mana doonayno nimanka kan oo wahabiyada, ma doonayno. Waxaan kasoo horjeedno waa nimankaas, waa nimankan xabadda argagixisada adduunka u yaqaana, aniguna argagixisaan u naqaanaa. Laakiin haddii diib lahoos soo sii degto, dagaalku wuxuu u dhexeeyaa labadaas culummo ama labadaas ummado.